Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, kusoo dhawaada channelka Aqoon Official. Haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe saar, muuqaalkan like garee si asxaabo badan u gaaro. Maanta waxaan ka hadli doonaa qaababka imtixaanka loo wajaho ama loo diyaariyo. Waxaan halkan ku qaadan doonaa ugu yaraan 8 qodob aan isleeyahay ardayga wuu caawin karaa. Sida wada ognahay, imtixaanka marka ay maqlaan ardayda qaar aad bay u walwalaan, qaarkood habeenkii ayay soo jeedaan, gaar ahaan xilliyada imtixaanaadka soo dhow iyo inta uu socdo imtixaanka, taasi oo ardayda ku keeni karto xanuuno uusan markiiba hore qabin, sida in uu ku dhaco ardayga dhiig la'aan, daal fara badan, indho xanuun iyo wixii la mid ah. Laakiin taasi sax ma ahan. Waxaa laga rabaa ardayga marka uu cashirka soo qaataba isla habeenkii inuu sii muraajaceysto oo aysan isku soo gaarin ama isku badanin cashiradiisa. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa qaabka ugu habboon ee loo diyaarin karo imtixaanaadka. Qodobka koowaad, sii nafsadaada waqti ku filan waxbarashada. Haddii aad siiso nafsadaada waqti ku filan, waxaa hubaal ah in aad wax badan soo kordhin doontid. Qodobka labaad, isku habay nafsadaada, boos waxbarasho u raadi xilliyada aad firaaqada leedahay, isku day in aad cashiradaada akhriso. Qodobka saddexaad, sameyso jadwal ku gaar ah. Qodobkan waa muhiim. Haddii aysan jadwal lahayn noloshaada, waxay noqonaysaa maalinba in aad maalinba wax aad sameyso. Marka sidaa darteeda noloshaada marka ay jadwal leedahay, wax walba way ku fududaanayaan. Qodobka ku xiga ee afraad, aqri cashirada imtixaanka ka hor. Imtixaanka intaadan gelin waa inaad akhrisaa oo muraajaceysaa cashirada aad qaadatay. Qodobka ku xiga ee shanaad, la wadaag aqrinta cashirada saaxiibada, oo wixii aad akhrisay waa in aad la wadaagtaa saaxiibadaada si ay kugu noqoto fahamkaaga usii siyaado. Qodobka ku xiga ee lixaad, qorshey maalinta aad imtixaanka galaysid, oo waxaad degsataa jadwal oo ah xilliyada imtixaanka ay kusoo dhow yihiin waa inaad kusii fikirtaa inaad imtixaankaas galaysid oo aad isku diyaarisaa. Qodobka ugu dambeeya oona ah midka ugu muhiimsan, waa inaad ku kalsoonaataa nafsadaada, waana inaad ka jawaabtaa su-aalaha markii lagu soo hordhigo warqadda siday u kala fudud yihiin. Waayo haddii aad ku mashquushid su-aasha adag, waxaa hubaala inay kaa dhumi doonto su-aalihii fududaa. Marka isku day su-aalaha siday u kala fudud yihiin inaad u kala qortid. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.